Hubbood sidanin. Yacni isagu macnaha nina waxbuu isticmaalay, nina farsamo isticmaalay. Adduunka fiiri siyaasadda, nina buug iyo qalin buu qaataa ee wuu bartaa, wuu bartaa, laakiin weli jaahil buu ka yahay. Nina waxa weeye siyaasaddii ma garanaysaa ee wuu yaqaanaa, wuu bartay, laakiin wuu fahansan yahay. Waxaa jira siyaasadda bointu ku daba maraya, waxaa jira marmaraad il duufaso. Marka ninkii la odhan jira Riyaale muusan il duufin isagu. Dhulbahanta lamuu dagaalamin, iskumuu taataabanin, buuq lamuu gelinin, wuu la heshiiyey, saaxiib buu la ahaa, kulli qof walba meeshiisa ugu tegayey. Yacni caadi bay ahayd, problem ma jirin, caadi bay ahayd. Laakiin ninkan markuu yimid Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, markii hore waxay ahaayeen ciilqabayaal. Waagii Siyaad Barre albaabaday taagnaan jireen baa la yidhi, dadka wasiirada iyo albaabada ka furi jireen, dad ciilqabayaal bay ahaayeen.
Waniyo kaale waxaan ku weydiinayaa, maanta ciidanka soo dhiibay ma Isaaq baa mise waa Dhulbahanta ee isku dhiibay garaadka?
Waa Dhulbahanti wey, Dhulbahanti u badan yihiin, Dhulbahanti weeye. Marka nimankan hadda waddanka haysta, nimankan waddanka haysta waxa weeye waxba lama jiraan, waxba lama joogaan, waa juhalaa weeye. Habeenkiina way qayilaan, maalinkiina way hurdaan. Markay habeenkii seexdaan baa waxay ku riyoonayaan iyagoo Laascaanood haysta. 24-ka sac waxay ku jiraan oo aaminsan yihiin inay Dhulbahanto leeyihiin, inay Samaroon leeyihiin, in dadkoo dhan Isaaq yahay. Xitaa Hawiyaha qaar bay moodaan inay Isaaq yihiin. Macnaha waalidooda halkaasay maraysaa. Marka iyaga waxaa laga kari laayahay dhallinyaradii dhalatay 30kii sannadood u dambeeyey, weliba 20kii sane u dambeeyey. Markaad aragto oo ay yimaadaan Nairobi yimaadaan oo East Africa tagaan oo Yurub yimaadaan, way qaracmaan, aad bay u qalbi jabaan, stress baa ku dhaca. Sababtu waxay tahay yacni nolol khayaaliyaho aan jirin baa loogu sheekeeya, xaqiiqo ma aamin. Markay Garowe yimaadaan ilmaday saa isaga qubaan. Sababtu waxay tahay yacni realityga ma ku noolaa. Sababtu xitaa been baa loo sheekeeyaa, TV-ga loo daaraa, waxaa la yidhahdaa halkan Muusa beri shan nin oo Siyaad Barre watay dilay qaranka, waxa weeye shan Jarmal uu dilay, Madaxweyne Muuse Biixi Jarmalkuu diiday inuu la hadlo madaxweynihii baa halkana. Yacni been iyo propagando 24-ka saacadood bay ugu sheekeeyeen carruurta. Qofkii marka wixii markii lagu koriyo wuu ku weynaanaya, markuu ku barbaaro ku weynaado qofkii markii 20 sano, aniga hadda day anu Dhulbahantaana, Dhulbahanta anugu ahay, maagaan dhashay ilaa iyo markaan soo caqliyaystay ilaa yoomina haada oo aan 25, 26 jir ahay, inaan Dhulbahanta ahay baan ogahay oo la ii sheego dadka. Haddii la dhaho ka warra Isaaq baa taa, ma yeelaya?
May.
Xitaa haddii aan noqdo yeeli maayo. Sababtu waxay tahay waa waxaan kusoo barbaron. Haddii la yidhahdo gaal baa tahay, ma yeelaya? Because anoo islaamnimo ku dhashay ku koray. Marka dhalinyaradan waa dhibkiyo, waa brain wash baa lagu sameeyey. Sida aan aaminsanahayna idinka ayaa naga nasiib badan, ka guulaysanaya, ka adkaanaya, ka aqoon badan. Waxaan idinkaa usoo xarxariiqay, xitaa waxaa lay sheegay markii ay wareeraan oo qaadku ka tira batay bargo-aan inay tagaan meesha.
Waniyo horta waa runta, idinkuna saasaad leedihiin, annaguna arrin kale ayaan leenahay.
Marka waxaan guud kula tunta laayaniyo.
Dhulbahanta waxaan leenahay maanta 100% markaan eegno dhulka ay waxay naga imanayaan dhan waa ilaa iyaga marka laga yimaado waa dhul Hartiya weeyaan. Laakiin annaka xaggan Jabuuti ayaa naga xigta.
Sax.
Jabuutina waad la socotaa, waa Ismaaciil Cumar Geelle, gabadha uu qabana waa gabadh Isaaqa.
Sax. Sax.
Lagama yaabo isaga in laga helo hiilaha laga helo, laakiin idinka jaaniska aad ku hayseen nimankan macal Burco iyo Hargeysa waad ka qabsan karayseen, sababtoo waxayni taageersan Harti oo dhan ayaa maanta Lascaanood waxaa jooga Harti oo dhan baa jooga maanta.
Sax.
Marka nimankan guula way soo socdaan, idinkana xaggiina guul baan idin rajaynaynaa, xaggaygana guul soo rajeeya.
Sax.
Dhexda ayaan iskugu iman doonaa ama dhexda ayaan nimankan ugu dhammaystiraynaa, saasay noqonaysaa.
Mid baa waa sida Oromadoo kale, Isaaqu waa sida Oromadoo kale. Oromadu ama dadkan Itoobiyaanka ah ama dadkan Afrikaanta markay dhiigooda arkaan jaantay rogaan. Haddaad qof daqartaan Isaaqa jaantay rogayaan, wax hal mar dhiigooda tusa bes. Waana idinku dhiirigelinayaa, waanuna idin garab taagannahay. Laakiinse midaan idiin sheegaya waxay tahay qalin baan sidanayaa, qalin baan. War waqtigii hadda maxaa Maraykanka looga baqaa? Maxaa looga baqaa Kim Jong Un? Maxaa looga baqaa Vladimir Putin? Maxaa lagaga baqaa adduunka lagaga haybadsadaa? Hub ayuu haystaa, hub. Marka nimayo anu runtaan idiin sheegay, qalin qalin iyo waxaan intaan meel iska dhigtaan, waxaan nimankan Maxamed Case la yidhahday wixiinan dhan hal mar dareeriya, waxaan sida ariga dareeriya, waxaa isdhaafiya, guryahoodii ku celiya. Kadibna waxaad samaysaan insha Allahu tacaala waxa weeye buudka kula tunta meeshaad geyn jirteen, waxaan inaad raran jirteen oo ari ay idiin ahaayeen, waxaas oo dhan waan ognahay. Marka waxaa samaysaan historigooda xitaa waad qarisaanoo ceebta aad ka haysaan iyo faraha aad ka haysaan xitaa waad qarisaan. Waxa banaanka soo dhiga ceebeeya, social mediahana ka weerara. Social media maarata aad ha looga weeraro, waayo dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq markaad aragtid maygaga markay qaadanayaan ama social media ha yimaadaan ama ay hadlayaan, wallaahi waad dareemaysaa carruurtaas ama dhalinyaradaas inay qalbi jaban yihiin, aad bay u qalbi jabsan yihiin. Habeen dhaweyto Club House baan tegey, waxaa daawanaysay habeen dhegaysanaysa habeenkaas oo audience-ka ka mid ahayd waa almost 2000 people. Gabadh baa hadlaysa, wiil baa wuxuu yahay hostiga oo programka qabanaya. Qof waliba markii su-aasha la weydiiyo dismoral weeyaan, aad bay u qalbi jabsan yihiin.
Waxay leeyihiin, ma garanaysaa, been baa naloo sheegay. Anigu waxaan aaminsanaa, bay leedahay, dowladda Jarmalka iyo Somaliland markay dagaalanto inay Somaliland adag tahay baan moodayay. Waa maxay qarankan fihimo quuja baacsanaysaa? Waa maxay qarankan cabaa? Yacni way aamini la'yihiin ilaa iyo hadda. Marka waxa weeye, dadkani waa dad khayaali ku nool. Qofkuna markuu qayilo waxaa isu sawira magaaladu inay dahab tahay, inuu lacag haysto, wuu laandheereya. Qaadku been buu dadka u sheega. Marka dadkanina aad bay u qayilaan, maskax ma hayaan, aqoon ma hayaan. Waxaana waad ka adag tihiin. Teeda kale, dastuurkan iyo waxaanay sheegsheegayaan dowladnimadan idinkaa u qoray. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa jin jin ninkii keenaa saaree waxaa iska saaraniyo hana u joojinina.
Okay, Ildiini Darwiish waa gobonimo, si fiican baad u hadashay.
Aadna waan idiin bogaadinaya.
Arrin waxaan ku siinayaa hambalyaa. Horta nimankan SLM horta jabka ugu weyn idinka ayaa gaadhsiiyey.
Sax. Sax.
Ani ilama aha haddii macallimankan awdalteeda ay ku kacaan inay u bacbacdhigi karayaan. War ciidanka ugu badan baa kuri Somaliland waa ciidan ka soo jeeda galbeedka, laakiin iyagu waxay ku jacdhigeen maanta marka la yidhaahdo SLM waxay haystaan airport iyo deked maanta shaqaynaysay haystaan.
Sax. Sax.
Marka kuwana inay u dhammaystiraan bay doonayaan. Marka adigu shaxda aad ku dhawaaqdeen ama garaadkiina uu yidhi ayay kuwana ka sugayaan suldaamadooda.
Sax.
Nimanka Gadabuursina waxa xukuma suldaamaha xukuma. Hadday nimankaasi yidhaahdaan waan meeshana nooma cuntamayso, aan ku kala tegno oo meeshaan ku kala calaf qaadno, nimankani laba cisho ma joogi karayaan. Laakiin ininka sida laynii xukumayo ayaa kuwana loo hor joogaa. Laakiin waxaan kuu hubaa bisha iminka aan ku jirna shanaad ilaa ta lixaad ta toddobaad in lagu kala bixi doono. Waa wararka anihii soo gaadhaya, caadi ay ugu kala baxayaan.
Sax.
Ama Gadabursiga hala jabiyo oo qaxootiyaa noqdaan, ama Isaaqa hala jabiyo qaxootiyaa noqdaan.
Sax.
Intaasaa iminka la sugayaa.
Maasha horta niyow, midna dadku ma oga. Dadka ugu tawfiiqda fiican ma taqaannaa Soomaalida hadday israac noqoto ama tawfiiq noqoto, ma taqaannaa?
Ah.
Waa nimankan la yidhaahda reer Awdal weeyaan. Waa dadka ugu tawfiiqda wacan. Anugu waxba ma laalaabaan, Dhulbahantaan ahay, waxba idin qarin maayo. Qofka run ninka waxaa la yidhi waa inaad sheegto runtii waxa uu qofku kaaga fiican yahay, waa inaad sheegto. Waa dadka ugu tawfiiqda fiican xagga israaca, midnimada, kala dambaynta, isdhegaysiga, isjacaylka markay israacaan. Laakiin cilada jirta waxa weeye, for the last 20 years, last 10 years, weliba 10kii sano u dambeeyey, ficilkii argagixisada lahaa, qashinkii, ma garanaysaa, horumar la'aantii, waxyaalahan gacan kurimiska ee Somaliland la yidhaahdo, buulshidnimadan, qabyaaladii, wixii bay macnaha last 10 years waxay xoogga geliyeen. Sababtu waxay tahay markii Siilaanyo markuu xilkan qabanayey, yacni wuxuu ahaa nin Dhulbahantaha yaqaana, nin deegaanka yaqaanuu ahaa, nin dadka kale yaqaanuu ahaa. Markii dagaalkii la galay ee las dagaalamay, luflufka iyo codka idiga rabaan ama dufan dufanka markay rabaan inay dekedaa wax kala soo degaane yara beer la xawsanaya, waxay yidhahdaan Somaliland cagihii ay ku soconaysay waa Awdal State, indhihii ay ku dhaqaaqaysayna waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayna, waa Dhulbahante. Waa riyada ay ku riyo markay dadka wax ka doonayaan. Marka dadkan annagu shukaantii iyo waxa weeye indhihii iyo fuqiiba la goosanaye, lugaha mid fura, taayirada mid fura, waxaan Isaaq baa la dhahaa isma wadi karaan, hal mar bay gadoomayaan, way waalanayaan. Marka waxaad samaysaa nimankan idinkaa ka adag, idinkaana nagu soo dhisay. Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay maa musiibatun ilaa bidanbin buu yidhi nabiga calayhi, musiibo ama mushkiladi ma timaado ilaa dembi qofka uu geysta mooyaane.
Waa niyo maahe niyo may maysa ma niyo inkaartu meesha ay kaga dhacday ma garan, sababtoo ah iyagoo islaynaya oo ismariyey ayay Gadabuursi yidhaahdeen war kaalaya balboor baan isu kiina heshiisiinaynaa, oo heshiiska xaggana loogu dhigay.
Khaladka oo dhan waa inaga. Marka
No nimankan abaalkii loo galay sixnigii wax lagu siiya saaq way ku xaareen, sababtoo maca calankan Somaliland ay ku ooyayaan Gadabuursi baa sameeyey, waxa lagu sameeyey dugsiga hoose lagu sameeyey.
Sax. Sax.
Marka nimankan macal meesha macal ininku waad ku jirteen markii waxaan la qorayay, waad ku jirteen dastuurka meesha in lagu wada heshiiyo, waad ku jirteen.
Sax. Anigu ma hubo Historiga waxaa jirtay ninkii Samaroon ahaa ninkii
Hadun baad diidana, wallahi waad ku jirteen markii la isku wada midoobo.
Maya, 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 waxba historiga waa beniyo. Goormaa ku jirnay? Waxaa jirta wax la yidhaha is afgarad ah, waniyo nabad aynu ku wada deganaano, taa waan hubaa. Laakiin dastuurka la qorayo iyo Somaliland la dhisayo, Soomaaliya laga go'ayo, war kumaanaa jirin iyo waa been waxaas. Xitaa idinku kumaydan jirin. Waa waxaan yara inta yara iidoorkaabaa qorqortay waxaasoo sheega. Taariikhdana inaadeer way ka been sheegaan. Dagaalkii habar habarta waxay sameeyeen guryahay iska dumiyeen. Kadib waxay sameeyeen markii dunidu digital noqotay, ha guryahay iska dumiyeen.
Waan ogaa.
Waxay yidhaahdeen markii dambe intay caalamka guryihii sawirra ka qaadqaadeen bay yidhaahdeen Siyaad Barroo dhowr iyo toban sano ka hor dhintay bay yidhaahdeen, Siyaad Barraa naga dumiyey. Marka isagii iyagiiba taariikhda historiga way ka been sheegaan. Mar walba xaqiiqo kuma taagna qofka Isaaqa. Car waa kaasa qof Isaaqa hadda soo saaro, waxaad tirahdaa ka waran Soomaaliya halkee kaga jirtaan, wuxuu ku odhanayaa 1988 buu ku odhanaya.
Marka ummaddani waa ummad noocana in adeer Ilaahay waa ummadu naga shartiray. Soomaaliyana gobol iyo bar bay ka degaan oo wuxuu waa laangaab, hal gaari baa qaada. Marka waxaad samaysaan waxaan buudka kula tunta, waadna ka adagtihiin, ha isdhiibinina, horena u socda waana.